ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe waxay daahfur u ahaayeen barnaamijkeena lagu soo bandhigayo buuggan qiimaha badan oo marka gudihiisa la galo aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed waxtar uu u leeyahay, islamarkaana xambaarsan magac miisaan leh, kaas oo ah Dareen iyo sidoo kale Nafbarashada. Waxaana ka faa'iidaysan doona rag iyo dumar Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inay u mahad celin doonaan qoraaga buuggan oo waqti badan geliya, islamarkaana gartay in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin buug noocan oo kale ah iyo kuwo kale oo kasii duwan oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa nala jooga dumar aada u fara badan, hooyooyin Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo waqtigooda inoo soo hora kumanaan jeer imalayin. Waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin, sharaf iyo qiimo ayay noo tahay la joogiina iyo kasoo qaybgalkiina munaasabadan aan ku faanayno in maanta aad nala joogtaan. Buuggan muxuu yahay? Maxaa keenay waqtiga in la qoro? Natiijo noocee ah ayay bulshada Soomaaliyeed ka dhaxli karaan? Faa'iidada ku jirta gudaha buuggan muxuu yahay? Sidee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka oo dhan loo gaarsiin karaa oo lagu koobin München oo kale, laakiin loo gaarsiin karaa guud ahaan dalka Jarmalka? Haddaba mawduucaas oo faahfaahsan iyo nuxurka buuggan iyo waxa ku dhaliyay qoraagan in uu waqtigaasi geliyo, maantana halkan uu kusoo bandhigo oo noqonaysa markii saddexaad oo buuggaasi lasoo bandhigo. Yaan hadalka ku dheeraan, waxaan rabaa inaan markan kusoo dhaweeyo, idinkuna aad soo dhaweysaan si niyad sami leh, galgacal leh, farxad ay ku dheehan tahay, aad noogu soo dhaweysaan halkan oo aad u sacabtuntaan, uga mahad celisaan qoraaga buuggan qiimaha badan, Tahliil Colaad Xasan. Ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaan qiimo badan odayaasha magaalada, culimada, qof walba mansabka iyo maqaamka uu meesha ku fadhiya ku salaamaa. Microfonka waa iga lahaayeen in ayaga marka hore hadlaan ay ahayd, laakiin waxaan rabay in marka hore aan buugga iftiimiyo, maadaama wax isugu nimid ay tahay buug. Qofkii qoran aniga ah, waxaan rabay inaan marka hore buugga faahfaahiyo. Buugga markii kor laga arko, qof walba wuu xirnaa umalaynaa, qaarkiina iibsaday, bacaa ku sijilan. Marka qofku wuxuu isweydiinaa gudihiisa horta maxaa ku jira. Dadka dhalinyarada inta badan dareen ay arkayaan, marka dareenkay wax iska weydiiyaan, dareenka maxaa waaye, kee waaye kan laga hadlayo? Bani aadamka markii dareen laga hadlayo, waxaa waa qeybo badan uu leeyahay qofka oo wax ka dareemo. Tusaale, indhaha wax lagu dareemaa oo wax lagu arkaa, carabka, sanka, taabashada laftirkeeda. Waxaa jira dareen kaleeto oo asagana ah midka yani qofka uu qaato, fikir uu wax ka qaato. Tusaale, Soomaalida waagii hore markii reereeraa loo deganaa ama deegaan deegaana loo deganaa, dadka marka colaad jirto waxaa la dhihi jiray dareenaa jira. Marka dareenka cabsiduu noqonaa, marka in wax laga baqaayo, col inuu yimaado in laga baqaayo. Marka dhalinyarada inta badan, maadaama iskaabul ay u badan tahay, dareenka meel kale la aadaan. Buugga gudihiisa horta waxaa ku jira mawduucyo badan oo maaragtay qofka bani aadamka dareenkiisa ka hadlaya, waxaana saldhig looga dhigay dabcan qeybo badan waa si fiican aan uga hadli doonaa. Waxaa saldhig looga dhigay dhaqankeenna, diinteenna iyo cilmi nafsiga ama maaragtay psychologyga. Waxaan rabaa marka meelo yarar inaan ka akhriyo oo qaabka uu qoran yahay, oo aan isleeyahay qofka markuu buugga akhrinayo xoogoo xiiso u lahaana, sababtoo ah inta badan dadka akhriska dheerdheer ma jeclo. Waxaan ku dadaalay buuggan hadda 168 page waaye, waa badan yahay markaa fiirisid, laakiin inta aan ka reebay oo aan ka saarayaa ka badnayd. Sababta waxay ahayd buugga ani uma qorin inaan lacag ka sameeyo, uma qorin in maaragtay magacaan ka sameeyo, uma qorin in dadka maaragtay la tutuso ama maaragtay meel la geeyo. Buugga waxaa u qoray, waxaan ka shaqeynayay meel dadka la talin loogula sameeyo caafimaadka maskaxda. Marka Soomaalida inta badan qaabilsanaa iyo dadka Afrikaanka ah, dadka markaa la sheekaysato, Soomaalida waxay ka hadashaa waxyaabo la xiriira rabitaan, yani qofka waxa u qorshaysan. Tusaale, dadka markay cusub yihiin halkan yimaadaan, dhibaatooyin badanaa lasoo mara, waa ognahay rafaadka iyo tahriibka dhibaatadiisa uu leeyahay. Qof walba oo naga mid ah, haddii ay yar yihiinna waa yar yihiin, haddii kalena inteena ugu badan waxaan soo aragnay, markay ugu yar tahay dhiig da-ayo waa aragnay, yani qof dhibaato loo geystay, qof naf baxayo qaarkeen way arkeen, qof la jir dilaayo way arkeen, annaga laftirkeena qaarkeen lasoo jir dilay. Marka waxaas oo dhan annagoo wadanaa halkaan nimaadaa. Marka aan nimaado, waxaan rabnaa inaan nolosheena caadi wadano, wixii hore inaan is ilowsiinaa rabnaa, laakiin nolosha saas uma shaqeyso. Yacni waxaas waa wax maskaxdeenna iyo qalbigeenna yani ku jirta waaye oo aan la noolnahay. Waxaa arkaysaa dad badan, kolley waa iga markici doontaan aan malaynaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo ayagoo caafimaad qaba halkan yimid, sidaa macnaha u haysana annaga, haddana noloshii caadi u wata, tagay maaragtay shaqooyin iyo waxbarasho, kadibna qofkii hal mar la arkaayo asagoo baanoofyada joogo oo aan leenahay wallahi qofkaas mar dhow ay ugu dambeysay, u fiicnaa, noloshuu ka dhacay. Marka maadaama marka dhibaatooyinka dadkaas soo maray qaarkood aan la kulmayay oo aan wareysanayay, waxaa arkay inaysan dadka u bisleen inay dareenkooda ka hadlaan, inay yidhaahdaan xaaladaas ay haysato, culeyskaas ay haysto, waxaasaan dareemaa, uusan ka hadlaynin. Xitaa kii ka hadlo annagaa ku dhaleecayna, soo ma? Waxaan dhehaynaa ninka waa qayrsan yahay, luqadda dhalinyarada ku hadlana mobile oo qaatay dhaha, macnaha oo isla hadlay qofkaas. Laakiin maxaa keenayo? Wax dhammaanteen aan qabno waayo oo aan soo marnay. Buugga marka waxay ku dhalisay in dadku ugu yaraan intaanan daawo iyo caafimaad iyo la gaarinba, qofka horta asiga inuu isku laabto. Qur-aanka, aayadda qur-aanka maxay ahayd? Qofka intaan la xisaabin naftiisa inuu xisaabiya sax ah, soomayn? Marka inuu qofkaasi isku laabto. Mawduucyada halkan ku jira buugga way fara badan yihiin, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa waaye yani daahfurka ubucda dareenka, yani dareemada soo u shaqeeyaan, noocyaday kale yihiin, ismilicsiga gudaha qofka siduu maarata gudihiisa u fiirin karo. Annaga banaankaa fiirinaa. Maanta haddaan qof isdagaalno, annaga ma fiirino maxaa aniga ii qaldan, maxaan sameeyey, qofkan ma ku xadgudbay, xuduud ma leeyahay, horta xuduuddeeda xaggee ahayd, qofkii eed saarnaa. Waxaan leenahay qofka saasuu igu sameeyey, saasuu yiri. Annaga kii marka annagaa geysanay ama maarata wixii aan sameynay waa iloobeynaa. Waxaa kaloo jiro qofka bini aadamka ah haddii uusan dareenkiisa ogeen, xuduudahaas uu gudbaa, wuxuu gudbaa ama iloobaa qiyamka uu leeyahay qofka. Qiyamka maxaa ka mid ah? Waxyaabaha qofka ka celiya waxyaabaha xumaanta ah, ku dhiirigeliya waxyaabaha wanaagga ah. Qiyamka waxaa waaye qofka yacni waxa dareenkiisa ah ee hor istaaga ama ka hor istaaga wax walba uu sameyn lahaa. Tusaale waxaa ah daacadnimada. Qofka hadduu daacad uusan ahayn muxuu noqonaa? Cagsigeedu noqonaa, soo ma? Marka qofka inuu daacad noqdo maxaa keeni kara? Inuu qiyam leeyahay, inuu og yahay waxaan inaysan wax wanaagsan ahayn. Qofka xumaanta sameynayo haddii uu og yahay in xumaan ay tahay oo aysan wanaagsaneyn, qiyamkiisa ka celinayo, soo ma? Marka waxaan rabaa dhowr meel oo calaamaysan inaan wax yar ka akriyo. Wuxuu ku bilaabanaa gogoldhigga buugga muhiimadda ay leedahay qofka inuu isbarto. Nolosha waxay isaga socotaa si dabiici ah, waa sida gaari bilaawada ah. Gaari haddii aan gaari aan la wadin meel walba iska galaa, soo ma? Waa sida rati aan hayin ahayn. Geeley ma nala joogtaa? Si fiican. Hadba sida ay u qabtaan ayaa xaaladaha ay uga falcelisaa. Yani nafta wixii maanta ku dhaco siday u qabtaan isaga falcelinaya. Hadda maanta hadduu qof wax igu dhaho, waxaa laga yaabaa ama inaan caayo oo asigana maaragtay aan caay ugu celiyo hadduu i caayay, ama hadduu i feeri inaan feer ugu celiyo. Annaga Soomaalida waa nagu badan taha, soo ma? Qofka hadduu ku feero horaa ka feeraya, soo ma? Waxyaabaha marka aan la noolnahay oo caadi aan u baranno waayo oo nolosha macnaha kama fikirno, waa iska sameynaa. Isbarashada shakhsiga marka waxay ka dhigan tahay inaad fahanto damqashadaada, qiyamkaaga, aragtiyadaada iyo waxyaabaha aad aaminsan tahay ee macnaha kuu leh, iyo habdhaqankaaga shakhsiga ah. Waa kala garashada waxa kuu cuntama iyo waxa aan ku qaban. Is-aqoonista shakhsiga ah waa inaad qofka ama qof ahaan Isu taqaano, waa inaad fahamsan tahay dareenadaada, shucuurtaada ama qiiradaada. Waa barashada waxa ku dhaqaajiya dareen ahaan, ujeedooyinkaaga nolosha. Waa inaad toosh isku ifin karto, muraayad isku eegi karto, ama aad miisaan isa saari karto. Maxaa laga wadaa? Yani haddaa qaldan tahay inaad dhihi kartid waa qaldan tahay oo runta isku sheegi kartid. Qof kale inuu ku dhaho maaha, inaad marka hore naftaada ka bilaawdid oo aad ogaatid waxa aad ku qaldan tahay. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd "Bal insaanu calaa nafsihi basiira." Run ahaan dadku iyagaa naftooda marag u ah. Maxaa laga wadaa? Yani qofka wuu ogyahay wax ka qaldan, wuu ogyahay, laakiin wuu is ilowsiiyaa. Maxaa yani taas caddeynayo? Aayad kalaa ku xigto, wuxuu leedahay "Walow alqaa macaadira." Yani cudurdaar qofka uu samaysanaa, asaas ku cudurdaarayo. Waxaa inta badan tusaale usoo qaataa siyaasiyiinta oo kale. Waa dadka hadda bulshada maaragtay markii laga hadlaayo sawirka u ah ee dadka soo yani hogaamiya, soo hor fadhiista, la hadla. Inta badan qaladaad ay sameeyaan. Markay qalad sameeyaan, bulshada dhanaa kacayso. Waxaa leeyahay siyaasi hebel waxaas waxaasuu sameeyey. Markii baasha kululaato, marka waa dadku soo hor istaaga, wuxuu leeyahay "Iga raali noqda haddii hadalkayga qalad loo fahmay." Ma dhahayo qaladkaasaa sameeyey ama waxaasaa iga dhac, ma dhahayo. Wuxuu leeyahay "Iga raali noqda haddii hadalkayga qalad loo fahmay, saas kale ma jeedin," iyadoo loo jeedo. Buugga waxaa sidoo kale ku jira ismilicsiga shaqada gudaha. Yani qofka biniaadamka ah fikroo leeyahay, dareenoo leeyahay, damacuu leeyahay, waxyaabahaas oo dhan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu ismilicsado. Ismilicsigu waa habka ama waa hab uu qofku isku eego iskuna qiimeeyo fikirkiisa, dareenkiisa iyo dhaqankiisa, si uu u fahmo naftiisa si qoto dheer. Waxaa kaloo loo yaqaanaa shaqada gudaha ee qofka, maxaa yeelay waxay ku saabsan tahay sida uu qofka u eego, sida uu qofka uga shaqeeyo gudaha maskaxdiisa iyo qalbigiisa si uu u horumariyo naftiisa. Yani naftaada haddaadan fikirin oo aadan ka fikirin sidaad maaragtay naftaada u horumarinaysid, yani qof inta banaankaaga yimaado kuma sixi karo. Waana abuurisaa ka horeysa soomeen. Yani qofka Ilaahay siduu u abuuray, Ilaaha u abuuray, laakiin qofka bani aadamka wuxuu awood u leeyahay inuu naftiisa si horumariyo. Hadduu qaldan yahay inuu qaladkiisa saxo, hadduu dunuub sameeyo inuu dunuubtiisa maaragtay ka toobad keeno, istoosiyo. Qofka markaas waxaa muhiim ah maaragtay inuu ismilicsado, isxasuusiyo maaragtay awoodaha uu Ilaahay siiyey. Ilahay xataa Qur-aankiisa wuu noogu sheegaa "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Naftiina gudahooda waxa ku jira miyaadan arkaynin, miyaadan ujeedin? Macnaha yani waa arkaynaa, waa ognahay qofka wuxuu ku fikirayo. Sidoo kale yani waxyaabaha nagu dhaca waa waxyaabo cashar aan ka baranno, waa nolosha. Yani haddaa anagu talagalno, tusaale waxyaabaha nagu dhaco maalin kasto waa baxnaa. Hadduu qofka shaqo leeyahay, hadduu waxbarasho leeyahay, shaqadiisu aadaa, waxbarashadiisu aadaa, laakiin cashiraa ku jira. Maanta qof walba waa la kulana, cashiraa ku jira, waxbaa ka qaadanaynaa. Qof walba oo aad la hadashid ama dhegaysatid waxbaa ka faa'iidaysaa. Hadduu si xun u hadlaayo, hadduu si wanaagsan u hadlaayo, labadaba. Hadduu si xun u hadlaayo, maxaa ka faa'iidaya? Qofkan waa baranaysaa ko qof aan wanaagsanayn inuu yahay. Waxaa kaloo baranaysaa dadka bini aadamka noocyada iyo sida ay yihiin. Hadduu qofku wanaagsan yahay, wanaaggaa ka qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid "War maanta nin wanaagsanaa la kulmay ama gabar wanaagsanaa la kulmay," sifeedkeeda ama sifaadkiisii aad ka sheekayso. Taas waxaa waaye cashir aad qaadanaysid waaye, waa waxyaabaha ugu yar waaye. Qofka bini aadamka ah culaysaad badanaa soo wajahaya nolosha. Yani qof maanta dhibaato la'aana ma jiro, qof walbo dhibaataa haysato, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu awood u leeyahay inuu dhibaatooyinkiisa si gaara u maareeyo. Waxaa meeshan ku jira tix aan buugga qeyb uga dhigay oo dadka aan ku dhiirigelinayo inuu qofka ogaado horta marka kow in dhibaatooyinka haysta isaga xalkiisa laga rabo, inuu macnaha adkaysi muujiyo, inuu dulqaad muujiyo. Tixda waxay leedahay: aniga keligay naftaa macnaha la xasuusinaa nolosha kulligeed, karti iyo dadaal waxaan kaashadaa, adeyg waxaan ku kabaa dulqaad, kariimkana waan baryaa. Haddaan kaaraya xanuun iyo kashaydu hadday hurtaba, haddaan kufo waan kacaa, qodxaha kabahayga dusa kalaa ima joojiyaan, guusha keliyaan arkaa. Macnaha waxaan ku laray maaragtay adeegeenna Soomaalida danna waa adagnahay, dad adag soo ma? Markuu qofka dhaco xataa istaag, qof adag iska dhig Allah soo ma? Waxooga waa nagula dhiirigeliyaa. Marka anoo taas sii maraayo, haddana in nafta maaragtay aan la hadalno oo wax xasuusin ay tahay. Waxay leedahay: kaskaygu ma yeeli karo, kashaydaan qaadanayn karaarta inaan wax dhimo, hankayga ma koobi karo, Naftana ma kadeedi karo. Dareenka ma kaayi karo. Dareenka ma kaayi karo maxaa laga wadaa? Yani dareenkayga ma qarin karo. Yani qofka bani aadamka ah dareemaha uu leeyahay ma qarin karo. Haddaa yani xanaaqsan tahay, inaa qofka u xanaaqsan tahay u sheegi kartaa la rabaa, dhihi kartid: "War waa xanaaqsanahay, saas saasaan kaaga xanaaqsanahay." Sababta waxaa laga yaabaa waxa uga xanaaqsan tahayba inaa qaladkeeda adi leedahay oo adigaa iska dhaadhicis ama qofkaan ula jeedin bu waxaas aa u malaysa. So marka inta adiga naftaada ku laaban lahayd, qofkii aa xugminaysaa. Dareenka ma kaayi karo, kibirka ma yeela ruux, karaamo qof aan u hayo hadduu ii kiiso xumo, marnaba lama kalaami karo, karoos baan saarayaa. Annaga waa sameynaa, soo ma? Qofka macnaha waa jarnaa hadduu macnaha aan wax ku aragno. Haddaanan karaamadayn, haddii aan kaafinayn oo aan kaalmayn karayn, marna aan koolkoolinayn oo aan ku xisaabin karin wuxuu qalad kow ka yahay, oo aan ku ammaani karin wanaaggay koobisaa, naftaydu miyay koreen? Intaas dambe waxay sheegaysaa qofka maaragtay naftiisa hadduusan asiga weyneynin oo karaameynin in macnaha horumar aysan sameyneynin. Buug waxaa ku jira oo kale xalka dhibka. Yani qofka bani aadamka ah markii laga soo sheekeeyo dareenada iyo waxyaabaha uu maaragtay soo maray iyo culeysaadkiisa, waxaa jiro xal. Xalka xaguu ka helaa? Waa asigii inuu marka hore istaraatiijiyad u degsado. Buug marka wuxuu qofka tusayaa farsamada uu u degsan karo in maaragtay dhibaatadiisa uu xalliyo. Yacni waxaa ku jiraan tallaabooyin ay tahay qofka inuu qaado, oo ay ka mid tahay inuu marka hore hubiyo waxaan waxay ku yimaadeen, ilaa marka dambe uu xalka ka helo. Marka iyadoo dhammaystiran buugay ku qoran tahay. Waa idinka raaligelina hadalka idinku badiyey. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.